Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa imika 2 milyan qaaday meel la mid ahay.
Gurigaas waa gurigii Mahad Cambaashe, jamaahiirtii baa joogta. Gurigaad joogtaan yaa leh?
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood, maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa inay shoobareeyeen oo ay gadoodeen. Haddaba shoobarada iyo gadoodka ka kacay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku xidhnaa ayaa waxa uu ka bilaabmay markii 9 nin oo ka mid a maxaabiistaas oo ka mid a ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ku xidhnaa ay xanuusteen, weliba ay sakaraadeen. Haddaba maxaabiistii ayaa waxay codsadeen sagaalkaa nin in dhakhtar loo geeyo. Kadibna nimankii halkaas markaasi gacanta ku hayay maxaabiistaas ee waxa weeye ka soo jeeday deegaanadaas Laascaanood waa ay diideen inay raggaas dhakhtar geeyaan. Ciidamadii halkaas ku xidhnaay maxaabiista ahaa kalena way gadoodeen. Waxa ay diideen cuntadii oo haba yaraatee wax cuntaa cuni mayna bay yidhaahdeen ilaa aad sagaalkaa nin dhakhtar noo geysaan oo xaaladdeeda caafimaad oo aad u liidata lala tacaalo. Ila xogogaala oo aanu ka helayno gobolka Sool ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maxaabiistii halkaas ku sugnayd xaaladoodu ay aad iyo aad marba marka ka dambaysa cirka isugu sii shareerayso, iyadoo markaasi gadoodkaasina uu ka kacay markaasi sagaalkaa maxbuusi xanuunsanayay ee weliba aadka u dhulyaalka ahaa oo ay codsadeen in dhakhaatiir loo geeyo. Muuqaalkan bilaahi caleeg sheergare, Somaliland oo dhan gaarsii. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya xujuu kugu yahay. Qof kastoo reer Somalilandna muuqaalkan gaarsiiya, madaxda reer Somaliland gaarsiiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra. Kow, waxaa maanta toos loogu dhawaaqay xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaa loo socdaa in la doorto guddoonkii baarlamanka, madaxweynihii ku-xigeenkiisii. Howlihii shaqo adag baa weli yaa dhiman. Rag badan oo marka hore banaanka taagnaa maanta xildhibaan ay noqdeen, kuwa xildhibaan ahaana maanta wakti baa ka dhamaaday, igana waa ka huleeleen. Isbedel badan baa meeshaas yaa ka socdo. Wiilkaan ku bilowna hadlayay wuxuu noo sheegayaa, inkastoo maamulka aanan ka xaqiijin weli, in maxaabiistii Somaliland ee ku sugnaa Lascaanood inay gadood ay sameeyeen, iyagoo dalbanayo in qaar ka mid ah maxaabiista oo xanuunsan in la daweeyo. Magaalada Hargeysa lafteeda dhibaatooyin badan baa ka jiro, dilal badan baa yaa socdo, beela beela loo kala saftay. Iyadana waan ka hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waayadii ugu dambeeyey caqabado badan baa jira maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan saami qaybsiga xildhibaanada. Howlo badan baa soo jiitamayey, mudda lagu howlsanaa. Waxaa ka horreeyay dadkii inay wada hadleen, marka hore wada fadhiisteen, iscafiyeen, kadibna markaan lagu xijiyey in la qaybsado awoodda. Awoodda muddo dheer soo qaadatay, lasoo qeybsay. Hadda waxaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay xildhibaanadii, toos waa lagu dhawaaqay. Tabashooyin badan way jiraan, laakiin dee maamul la dhisay tabalasho-aan mama noqon karaba, dad badan wax tabanaya, laakiin saas oo ay tahay, laakiin maamulkii dhamaystirkiisii iyo hadda mataqaanayaa loo socdaa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si weyn oo la socday. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa run sidaa sheegtay, magaalada Laascaanood muddo isjiid kadib waxaa la doortay xildhibaanadii. Waxaa ka mid noqday nin saxafiya oo saaxiibkeena Kelwa la yihahdo. Wuxuu ka mid noqday xildhibaanada cusub.
Horta Kelwa ku jiray?
Kelwa ku jira.
Ko.
Marka Kelwa waxa waaye waa ninkii Laascaanood kusoo la jiray waagii dagaalada.
Si fiican.
Marka xildhibaanadu kamid noqdo waan hambalyaynaynaa.
Oo Fahimo Quja ka mid noqotay.
Fahimo Quja kamid noqotay, Sheekh Aadaweli kamid noqday, Dad badan oo la yaqaano ayaa meeshaas ka soo baxay.
Weli.
Marka 83 xildhibaan, 43 xildhibaan waxaa iska laha layiri Dhulbahante, nimanka la yidhaha 30 iyo maxaa la 35 yani waxaa iskala Warsangeli, 3 waxaa iskala Faqashini. Qolooyin kalena halhala heleen, Geri Koombe iyo Kaskiqabe iyo Siwaaqroon iyo heblo heblow halhalkooda iska heleen.
Sax.
Halkaa marka maamula lagu dhawaaqay, maxaa la yirahda maamulka. Marka hadda waxay sameyn doonaan guddoomiyaha, ninka ugu da-da weyna guddoomiyaha kumeelgaarka laga dhigi doonaa, si markaasi loo doorto guddoomiye baarlamaan.
Sax.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka la doorto kadib waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka qof uu da'weyn oo baarlamaanka ku jira wey marka.
Qofka ugu da-weyn hadda xildhibaanadan 83da ku jiro ayaa lasoo qaadanaa.
Xildhibaanada. Sax.
Kaasaa sii hogaamin doona inta guddoomiye laga dooranayo. Taas waa sida sharciga dastuurka inta badan la sameeyo. Waxaa kusii dheer, laba dal ayay udhexeeyaan hadda.
Ko.
Dalka Somaliland, dalka Somaliland iyo dalka Puntland Ee u dhexeeyaan.
iyo dalka Puntland. Iyagan waa dalka waqooyi bari maxaa?
Ayaga kuma dhawaaqna, weli waxay leeyihin dalka Soomaaliya ka midna.
May dalka waqooyi bari iga noqonaya. Haye.
Marka ninka Siciidana wuxuu yidhi anaga dalan ah madax banaan.
Ko.
Nimanka Somaliland waa ogeeda dalan ah qarka u saarana waa iyaga dhahay. Horta dal layska aqoonsanayo.
Nin askari waxaa arkaasna kasoo ka hadlaya Dhobley.
Dhobley, ha.
Uu leeyahay mataqaanaa May wadanka.
Dalka Jubbaland dhahay. Ha, wadanka Jubbaland.
Wadanka Jubbaland duulaan baa lagu soo qaaday buu dhahay.
Waa la wada dhahaa Jubbaland la dhehayso, kuwa kale soo socda way dhihi doonaan.
Ko.
Marka wadan iyo dalka iyo awalan dowladda la yaabaneen mogta.
Haye.
Dowlad iyo dal waa isku mid mogta.
Ha.
Dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Tunisia marka la yihahdo waa dowlad waay, waa sax, waa dal waay.
Wadanka, ha.
Dal ay u dhigantaa. Marka dowladda Jubbaland tira ama dowladda aad tirahda Puntland, dee waxaa u dhigantaa dal soo maha? Marka tanna way kusoo xigtay. Marka hadda in arrintaas sii socoto waa la yaab. Waxaa meesha ku jiro kaleeto maamulka waqooyi bari marka la dhiso culeys badan oo la kulmi doonaa. Culeysaas waxaa waaye labadaas nin oo labadaas qolo dhinacyada ka xigto. Waxaa kaaga sii daran magaalada caasimadda maxaa la yidhaha Abu Dhabi waxaa looga yeeray saddex nin.
Ko.
Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiqaadir Firdhiye.
Haye.
Waxaa laleeyahay Cabdiqaadir Firdhiye inaan ku taageernaa rabnaa oo aad kusoo baxdayd madaxtinimada.
Haye.
Laakiin waa inaad maxaa la yirahdaa maamulka aad la shaqeysaa, maxaa la yirahdaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro inaad la shaqeyso waay.
May wuu la shaqeyn karaa haddii ay u daynayaan meeshiisa.
Ha. Haddii meeshiisa uma daynayaan.
Taa suurtagal maaha, markaa lama wada shaqeyn karo. Hadda Puntland iyo Somaliland waa wada shaqeeyaan, nin kasta meeshiisu joogaa.
Ha. Maya, hadda ha kolba la shirqoola loo dhigaya ninkan oo inta badan haddii haddoo tago Dubay waay, haddoo tago qasab waa shirqool, laakiin waxaa la yidhahdaa adiga Somaliland iyo waxaa lagu heshiisinaa iyo Puntland.
Aada weyn.
Marka hadhow markaa dowladda kugu dhawaaqda maamul ahaan ku bood, adina madaxweyne lagu doorto, anaa dhaqaale kugu bixinayna.
Ha. Sax.
Dowladda ku bood, adina waxaa tirahdaa war anagina dalka sidaa sheegaysa hadda dalka waqooyi bari aan ahay dheh, si dowladda loo fashiliyay.
Ha. Dalka waqooyi bari baan ayaan ahayba. Ko.
Marka Imaaraadku wax badan ka shaqeynayaan oo khasaarooyina soo socdo bidhano, laakiin maamulka waa ka warsugi doonaa meesha ku dambeeya iyo cidda madaxweyne loo doortaba waan arki doonaa. Inkastoo Firdhiye lagu wadahay dadku ay aada u qeyraysan inay Firdhiye hala doorto, qayb kalena ay leeyihin Jamaal hala doonto hala doorto, kuwo kalena ay leeyihiin Cabdisaaq Alif hala cimaamado. Baashu waa isdaba socotaa, marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso.
Somaliland maxaa ka socda beryahan?
Somaliland waxaa ka socdo, waxaa loo kala baxay Garxajis iyo Subeer Awal.
Ko.
Waxaa loo kala baxay madaxtooyadii dhameed ee Cabdiraxmaan Ciro ku dhex jiray, yaa waxaa loo kala saftay Habar Awal iyo nimanka la yidhaha Garxajis.
Haye.
Ciidamadii oo kala fadhiyo, hadallo isku tuuray, marmarka qaar xabada isku riday, ee haddana madaxtooyada waardiyeynaa la arkay.
Haye.
Saan maxay tahay? Markaasay dhaheen Garxajis iyo waxaan u kala fadhinaa Subeer Awal.
Haye.
Bes waxaa la yidhi markii taliyaasha la wacay, taliyaashii dareeskaa laga dhigay, ciidamadana waa la qaaday, waxaa la yidhi meel kale hala geeyo, ciidamo kale madaxtooyada loo qoray.
Ko.
Heerkaas waxa gaarsiiyey waa nimankaas Subeer Awal la yidhahdo
Oo baryaha dilalka iyo waxyaala ka socda magaalada.
shirqoolada magaalada, haddana iskala weynba Garxajis inay hogaamiyaan, inay Garxajis ku dhex jiraan oo isdhex ismaamulaan madaxtooyadii ay waardiyeen iyo wax kale u arkeenba.
Waa runa.
Marka xaaladda halkaas ka bilaabatay maalmihii lasoo dhaafana dee waa arkaysa buuq fara badan iyo dilal iyo Cabdiraxmaan Ciro lagu kicinayo, arrimooyin badan, qorshooyina, waxyaaba badanaa jiray. Marka Etoobiya iyo Imaaraadka waxay dabada ka riixayaan in maamulka Kulmiye la soo celiyo oo Cabdiraxmaan ninka la yihahdo Muuse Biixi dib loo soo celiyo. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu bilaabay si uu asaga xisbiga u hogaamiyo, musharaxna mar kale u noqdo, ee ninka wasiirkaahina isku dhaceen.
Ha, Kaahin baryahan qayli baan booday.
Qaylo badan wada. Marka waa laga kursiga laga ridinaya guddoominimada.
Ha.
Marka asaa musharax noqona muddo soo adkaysta mogta. Marka waxaa la yidhahda meesha kasii bax, labadaas ku dhacaano Kulmiye waxaa u haraysa Habar Awal.
Ha.
Waxaa kale arkaysa ninka Buuni ah oo dhahay Habar Awal aan afeen u ah oo maalmahan asagana lagu dhagnaa, dooda iska taagneed.
Aada weyn, ha.
Marka Somaliland xaaladeeda jiqa isku tahay. Maraykankan waxaan ka sugaynaa kuleyn aqoonsi. Waxaa marka la yidhahda haddii aqoonsi ay Maraykanka soo qaadaan, ee yidhahdaan waxaa aqoonsana Somaliland, waxaa aqoonsi u baahanayo maamulka waqooyi bari Kenya ee dowlad deegaanka Soomaalida, ha, Amxaarada, Etoobiya, ha, Tigreega, Oromada, bakti o dhan qolo kastaa bilaaban.
Waa run, meelo badan Ethiopia dhan ba, Axmaarada, Tigreega, kulli. Ha, kulli waa la kala tegi, ha.
Ha, marka ma suuragelayso in maanta la aqoonsado Somaliland ama meel kaloo Soomaaliya kamid ama in la iska aqoonsado ma suuragelayso. Taasaa marka laga wada carara, qolo walba difaaci ku jirtaa. In adduunka arkaysidna waa isku wada furma oo Taiwan hadda raadinaysa idan aqoonsi oo meel kale maxaa la yihahdaa hadda dood ay ka taagan tahay. China marka wuxuu digniin siiyey Maraykanka inuu Somaliland aqoonsado. Haddii Somaliland aqoonsado dhibaato badan imaan doonto, mas-uuliyaddan ayaga qaadaya.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas waan kusoo afmeeraan la wadaaga